Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta qaaliga ah. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan wuxuu quseeyaa withdrawal ama lacag la bixid toos ah EVC Plus Zaad Sahal. Okay, balse laakiin waxaan rabaa intii aanan muuqaalka aanan markaasi u gudagelin, withdrawalka meeqa jeer waaye iyo imise jeer ayuu ardaygan lacag la baxay ayaa hal mar isla eegi doonaa. First one, midaan weli waxay ku jirtaa pending, laakiin midaana success noqotay. Midda 20-kan dollar ayaan rabaa inaan hadda withdraw gareeyo. Midaas kalena way soo socotaa oo laba jeer ayay aheeday. Waxaaba ku fiirin doonaa fariinta. Okay, marka haddii aadan nagu soo biirin, waa nagu soo biiri kartaa Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena, commentiga wadayaala. Fadlan soo booqo oo kusoo biir halkaas, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Okay, haddeer marka waxaa isla eegi doonaa. Runtii waa dareemi kartaa lacagta waxa waaye laba jeer waaye, laakiin midda koo, midda u dambeysa hadda weli ima soo gaarin, laakiin midda hore ayaa u sarifi doonaa. Ogowna, lacagtan ardaygan isaga ayaa shaqaystay, ma ahan koox lacag qof loogu shaqeeyay mise lacag oo macnaha oo asaga, laakiin waa wax asaga shaqaystay, laakiin anaga inaan usoo bedelin aan rabno. Okay, 20-kii hore iyo mid dambe laba mar oo min 20 20, $40 waa. Marka midda dambe ma soo bixin, midii horeysay laakiin success ayay noqotay oo waa kana, halkaana ka eegi kartaa taariikhda. Waa kan, asxaabta qaaliga, sawirka. Marka hadda waxaa rabaa inaan lacagtii hore u bixiyo oo 20-kii hore, lambarka iyo wuxuu iisoo qoray iyo sidoo kale iyo magac soo baxaya anaa dhahay iisoo sheeg. Marka hadda si toosa rabaa inaa ugu diro idinkoo indhiin shanta ah, waana Zaad. Okay, copy soo dhahay lambarkii. Kadib meeshaana geli doonaa, waxaa ka tiri doonaa zerogaas, waxaana ka hormari doonaa 252. Kadib si toos ah ayaa markaas ugu diri doonaa idinkoo indhiin shanta ah. Waa ujeedinaa umaleynaa. Runtii adigana waa nagu soo biiri kartaa. Runtii waxa online lacag loogu sameeyo waa xirfad, maahan inaa lacag keliya la iska helaya ma jirto, laakiin waa xirfad iyo dadaal. Okay, marka runtii waa ujeedinaa umaleynaa. Haddana waxaan rabaa inaan geliyo PIN-kii. Magaca waa ii soo baxay, waa ujeedaa. Kadib waxaa geli doonaa PIN-ka, waa idinka qari doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliya, lacagta waa diray, waa ujeediin, waa kaasa, waa ujeediin magaca ii soo baxay. Wixii khidmad eh waa ka jaray oo fee-gi sarifka ah, waayo lacagta lagu sarifayo khidmad yaraa ka go'eyso. Marka haddii ay lacag badan tahay, khidmad yar waxaa kaa go'eyso, khidmad yar. Laakiin haddaa lacag yaryar ay tahay, waxaa laga yaabaa 10% inay kaa go'do. $20 iyo wixii ka hooseeya 10% waayo. Hadday $50, $100 hadday tahay, wax yara markaas kaa go'i doono, 3%, 4% meelahaas oo keliya. Okay, qaabkee ugu soo biiri kartaa? Marka waxaa dhihi doonaa ardaygana, waxaa dhihi doonaa ka fiirso. Okay, qaabkee ugu soo biiri kartaa? Runtii Telegramkeeni iyo WhatsApp groupkeeni haddaadan ku jirin, kusoo biir. Waxaa kusoo biiri kartaa, ugu horreyn waxaa laga rabaa inaad suuq akoon kasoo furato, akoonkaaga lacag soo dhigato. Kadib waxaa dhihi doontaa: "Ustaad, group waxaa u baahnay koorsada." Koorsooyinkeena free waaye. Suuqan sida lacag looga sameeyo. Ardaygan hadda maasha Allah wuxuu isticmaalayaa strategy, iskama trade gareynayo. Okay, laba jeer ayuu withdrawal sameeyey. Lacagta dambe insha Allah haddii aan ka gaari waayo, ugu yaraan muuqaal yar soo sameyn doonaa oo Telegramkii WhatsAppka aan soo dhigi doono. Sidoo kale xalay tole waxaa muuqaal yar ag soo sameeyey arday runtii istiraatiijiyadeena oo isticmaalaya iyo koorsadeena $10 u bedelay $100. Muuqaal yar ag soo sameeyey, Telegramkii WhatsAppka waa soo dhigay, commentiga ayay wada yaalaan, waa kusoo wada biiri kartaa. Sidoo kale linkiga suuqan oo akoon aa kasoo furan lahayd asna commentiga kusoo dhigi doonaa. Marka akoon soo furatin, groupkaaga koorsa aa ku biiri kartaa. Signals maalinlaha waa nala qaadan kartaa, waa wada free. Koorsi iyo signal iyo wixii caawinaad ah lacag ma kaaga bixaysa insha Allah, si free ugu soo biiray. Inay fahanteen rajeynaa. Runtii Telegramkeeni waa kan, WhatsApp groupkeeni saan camal kugu soo dhigi doonaa muuqaalada. Muuqaalkan wax waaye macnaha. Okay, ardaygii wuxuu idhahay waa ka haya. Okay, asxaabta qaaliga, wuxuu idhahay ardaygan waa ka hayaa oo idhahay, laakiin lacag labaad ayaa dib ayaa pending oogu jirto, waayo laba mar ayuu lacag soo dirsay. Midda koowaad waa kana, waa u diray. Okay, middaas success ahayd hadda u diray idinkoo idin shantee. Wuxuu idhahay tag kale markay kusoo gaadho iyo soo dir. Diyaar waa leeyahay insha Allah. Waa laba jeer waaye oo macnaha isku xigto, 20 iyo 20 ah. Runtii ma ahan wax laiskaga nasiibsanayo mise wax un iska lacag iska geli oo wax un ka faa'id. Wax weyn iyo wax yar waa ka faa'idi kartaa, dadaalkaaga waxay ku xiran tahay iyo sidoo kale fahankaaga. Okay, runtii maasha Allah waxay ii tahay farxad inay asxaabteydi oo markaasi oo ayaga markaasi igu xiran ay wax badan iga faa'iidayaan. Okay, runtii ardaygan runtii waa ujeedina oo maleyna, asxaabta qaaliga. Marka hore waxa kusoo galay wax yar haddii aan isla eegno.
Okay, marka waxaa isweydiin mudan, ardaygan meeqa ayuu kusoo galay? Ardaygan wuxuu kusoo galay $19. Taariikhda haddaa eegto, qaybta deposit waaye. Okay, meeshan waa deposit, meeshan waa buy out. Buy out waa lacagtaa la baxday, depositna waa lacagtaa soo dhigtay. Okay, $19 ayay eeday oo USDT BEP20 ah. Taariikhda markaa eegto waa 11-ka bishii labaad 2026-da. Withdrawalka waa 12-ka bishii labaad 2026-da. Waa hal beri waay, hal beri u dhexeysa. 20 ilaa 20 isku dar, fiiri, $40. Ilaa hadda haraagiisa waa $15.73 iyo dhibic 74 cent. Isku dar markaadi $19 kusoo gasha, laba maroo 20 20 ah ilaa $15 aa kusii shaqaysaneyd. Macnaha dadaalkaaga waa lacag ku gooni ah lagu ballan qaadayo ma jirto. Anaga waxaa markaasi ka saacidi doonaa istiraatiijiyadda adeegsan lahayd iyo cilmiga suuq u adeegsan lahayd inaan si free ah kugu siino. Waa nagu soo biri kartaa kudhahay Telegramkeena, commentiga ayuu yaalaa, iyo WhatsApp groupkeena. Akoon soo furo, suuq akoonka soo furo. Okay, dad badanaa marka isoo weydiinayaan, "Ustaad, si aan akoon aan markaasi aan usoo furto maxaa layga baahan yahay?" Gmail iyo soo kale password, wax kale lagaama rabo, khasab maaha. Okay, wax kale khasab maahan. Haddaa haysato waa okay, haddaa haysanana khasab maaha, waajibna maaha. Okay, keliya waxaa kuu muhiim ah inaa akoon sax ah samaysato. Linkiga saxdana commentiga iyo waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramka iyo WhatsApp groupka oo suuqa akoonka kaga soo furan lahayd. Haddaa meel khaldan haddaa gasha, laakiin adaa ka mas'uulaya dhow wixii macnaha oo markaas kaaga ima ama broker khaldan mise meel khaldan haddaan gasha. Laakiin linkiga saxda aan kuu sheegi doono mar walba commentiga idin soo dhigo, Telegramka iyo WhatsAppkana idin soo dhigo. Haddaa akoonka soo furato, waxaa qabadee ma arki doontid. Runtii maasha Allah, hambali hala soo dhaho qofka walaalkaaga markuu wax sameeyo mise horumar mise faa'iido sameeyo. Maasha Allah, Allah si adina beri ka maalin u gaadid. Ardaygan waxaa dhihi doonaa hambali. Asaga le ma xalay tole waxaa soo gudbiyay idin dhahay arday $100, $10 $100 u bedelay. Muuqaal yar ka sameeyey, YouTube kama soo gaarin, laakiin Telegramka iyo WhatsAppka ayaan soo dhigay, waa soo fiirin kartaa. Okay, $10 to $100 waaye. Runtii waa dadaalkaaga, ma fahantadi? Haddaad dadaashid wax waay mirahaas waa guranay. Qaabkay ku dadaalay marka waqti oo keliya bixi. Maanta koorso oo maanta koorso maanta natiijadeeda la taaban karo ayaa maanta si free ay ku qaadanay, insha Allah. Ma fahanteen? Muuqaalkan idinkaa idinkugu talagalay, like-tiisa meel dheer hala gaarsiiyo, haloo istaago, hana la share gareeyo. Dhammaantiin guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.